Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka ka socda deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool, una dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada Khaatumo. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada Khaatumo ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore ee saaka dadka deegaanka Buqdharkeyn, balse dadka shacabka ah ee Buqdharkeyn oo garab ka helaya ciidamada qaranka Somaliland ay khasaare gaadhsiiyeen ciidamadaasi kusoo duulay dadka deegaanka. War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka soo baxay waxaa intaasi lagu daray in ciidamada Khaatumo ay caadaysteen inay soo weeraraan dadka shacabka ah ee degan deegaanada Buqdharkeyn iyo Qorilugud, waxaanay wasaaraddu shaacisay inay qaadayaan ciidamada qaranku tallaabooyin deg deg ah oo wax kaga qabanayaan waxay ugu yeedheen cadowga kusoo duulay dadka shacabka ah, sidoo kalena ay difaacayaan baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan karaamada iyo sharafka dadka shacabka ah. Dhanka kale, maamulka laga dhisay Laascaanood ee Khaatumo ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaalkan ka socda Buqdharkeyn iyo deegaanada kale ee gobolka Sool, waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen degmada Yeyle iyo goobo ay markaasi ku sugnaayeen wufuud nabadeed oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa siday war-saxaafadeedkooda ku sheegeen, kuwaasi oo la sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay deegaanadaasi ku sugnaayeen. Dagaalkan, walow aan la garanayn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, ayaa haddana waxa uu muuqdaa mid weli socda, waxaana lasoo sheegayaa inuu ku fiday deegaanada kale ee ay ka midka yihiin Yeyle, Bisiqa iyo Meygaagta, balse iyaga laftarkooda xogtooda rasmigaa lama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.